Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaal. Waxyaabaha daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona isbarbardhigga badeecadaha ee Soomaaliya dhoofiso iyo waxa loo soo dhoofiyo. Waxaan samayn doonaa warbixin la xidhiidha arrimahaasi. Waxa loo soo dhoofiyo Soomaaliya, saddex badeeco oo kuwa ugu muhiimsan iyo waxa Soomaaliya ay dhoofiso ayaan falanqeyn ku samayn doonaa, faa'iidada iyo waxa markaasi dhoofka ganacsiga ku saabsan ee Soomaaliya markaasi ay ka faa'iidi karayso wadamada ay wax u dhoofiso iyo kuwa wax u soo dhoofiyo. Warbixin dheer oo aan tusaaleyn ku sameyn doono halkan ku falanqeyn doonaa hadduu Alwin raalli ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu kala hadlay xogayaha guud ee NRC. Warbixin ayaan ku falanqeyn doona iyana. Qodobada ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan ee wararka warbixinadana ka qaata, adigoo subscribe saaraya, sidoo kalena gambaleel ka furanaya. Daawade, soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilowno. Soomaaliya badeecooyinka u soo dega ama isbarbardhigga badeecadaha ee Soomaaliya u dhoofiso iyo waxa markaasi loo soo dhoofiyo ayaan ku bilaabeynaa. Madaxweynaha Soomaaliya, waa markaasi madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan kala hadlay hagaajinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal, fududeynta dhaqdhaqaaqa ganacsiga, isu socodka muwaadiniinta iyo bixinta dalkugalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Imaaraadka u xushay safarkiisii ugu horeeyey ee uu ugu baxo dibadda. Xiriirka labada dal ayaa xumaaday dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Sanadkii 2018-kii dowladda Soomaaliya ayaa 9.8 milyan oo dollar oo ka timid Imaaraadka Carabta kula wareegtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Imaaraadka Carabta ayaa waa dalka koowaad ee Soomaaliya badeeco u soo dhoofiya, iyadana ay u dhoofiso. Haddaba warbixintan waxaan ku eegeynaa intuu leegyahay dhaqaalaha ay labada dhinac isweydaarsadaan iyo noocyada badeecadaha. Waxa loo soo dhoofiyo Soomaaliya ayaan ku bilaabeynaa. Xiriirka isweydaarsiga ganacsiga ee labada waddan ayaa ah mid taariikh fog leh, inkastoo ay ku kala duwan yihiin tiro ahaan, sida lagusoo markaasi lagu xusay bogga ka faallooda dhaqaalaha ee waa markaasi OEC. Si kasta oy xaaladdu noqoto, muddadii 15-ka sane aheed ee lasoo dhaafay, badeecooyinka uu Imaaraadku u dhoofiyo Soomaaliya ayaa gaarayay 13%. Sanadku markuu ahaa 2015-kii waxay ahaayeen 206 milyan oo dollar, halka ee 2020-kii noqdeen 1.28 bilyan oo dollar. Sanadkii 2020-kii, oo ah markii ugu dambeysay ee xogta arrintan ku saabsan la soo saaray, Imaaraadka Carabta waxa uu Soomaaliya u dhoofiyey badeecooyin uu waa qiimahoodii ku kacay 1.28 bilyan oo dollar. Saddexda badeeco ee ugu muhiimsan. Badeecadaha ugu waaweyn ee Imaaraadku u geeyey Imaaraad waa Soomaaliya waxa uu ahaa sigaarka oo keligiis ay ku baxday lacag dhan 534 milyan oo dollar. Waxaa ku xiga qalabka isgaarsiinta oo ay ku baxdo 115 milyan oo dollar iyo caanaha warshadaysan oo qiimahooda wadarta uu yahay 64.5 milyan oo dollar. Waxyaabaha kale ee laga soo dhoofiyey Imaaraadka waxaa ka mid ah qalabka korontada 153.35 milyan, nacfiga xoolaha, ukunta, malabka iyo caanaha 69.65 milyan, gawaarida 64.93 milyan, qudaarta, saliidda iyo dafanka kale waa 37.14 milyan, dhagaxyada qaaliga ah iyo biraha 32.54 milyan, bacda iyo caagadda iyana waa 32.47 milyan. Waxay Soomaaliya dhoofiso haddaba maxay ka mid ah? Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada badeecooyinka u dhoofiya Imaaraadka Carabta, ha yeeshee wadarta qiimaha ku baxa way ka yar tahay waxa ay ka keensato dhinaca Imaaraadka. Badeecadda ugu weyn ee Soomaaliya ay geyso Imaaraadka waa dahabka oo qiimihiisu uu sanad walba gaaro 111 milyan oo dollar. Waxa la yaabka leh waa inuu jiro Dahab Soomaaliya laga qodo oo dibadda loo dhoofiyo, sida uu sheegay Yaxya Sheekh Caamir oo ah aqoon-yahan ka faallooda arrimaha dhaqaalaha. Bishii Meeye sanadkan ayuu bartiisa Facebook ku sheegay inuu u kuurgalay ganacsi dahabkaasi la xiriira oo Soomaaliya si xoog leh uga socda. Wuxuu bartiisa ku qoray sidan: dahabkii laga dhoofiyey Soomaaliya 2020 iyo 2021kii badankiisa waxaa loo dhoofiyaa Dubai, Ruushka iyo Shiinaha. Hadda si xowli ah ayay uga socotaa dalka qodidda dahabka. Waxaa dalka ku soo badanaya xafiisyo si lacag la'aan ah kuugu baaraya dhagax kasta oo aad ula timaaddo, kadibna kaala heshiinaya qiimaha. Waxaa ku xiga xoolaha nool sida ariga oo isugu jira idaha iyo riyaha oo iyagana qiimahoodu noqdo 35 milyan oo dollar. Xajiga sida luubaanta, malmalka iyo wax soo saarka kale ee dhirta ayaa iyana markaasi ka mid ah badeecooyinka ay Soomaaliya u dhoofiso Imaaraadka Carabta, waxaana ku soo xarooda lacag gaaraysa 25.8 milyan oo dollar. Dhoofka ganacsiga ee dalalka kale. Sanadkii 2020ka Soomaaliya waxay dibadda u dhoofisay badeecooyin lagu qiimeeyey 276 milyan oo dollar. Dhinaca kale, waxaa dalka loo soo dhoofiyey badeeco lacag ahaan u dhiganta 4 bilyan iyo 200 milyan oo dollar. Sanadkaasi Soomaaliya waxay liiska dhaqaalaha adduunka ugu jirtay 173 marka lagu qiimeeyo waxyaabaha ay dhoofisay, halka ay 140 ka gashay liiska waxyaabaha loo soo dhoofiyo. Dalalka ay Soomaaliya badeecooyinka u dhoofisay waxaa markaasi u kala horeeyaan sida soo aadan: Isutag Imaaraadka Carabta 146 milyan, Sacuudi Carabiya 39.2 milyan, Jabaan 16.5 milyan, Bulgariya 11.7 milyan, Shiinaha 7.68 milyan. Waxyaabaha ay dalalkaas u soo dhoofiyaan Soomaaliya waxay isugu jiraan sigaarka oo ay ka macaashaan lacag dhan 577 milyan, sokorta oo Soomaaliya looga qaato 262 milyan, qudaarta oo looga beddesho lacag lagu qiyaasay 248 milyan, bariiska oo ay ku baxdo 206 milyan iyo qalabka warbaahinta oo laga siisto 150 milyan. Waa hagaag. Inta badan lacagahaasi waxay Soomaaliya uga soo xaroon lahayd dalka marka loo eego in Soomaaliya laga siisto khudradda sida markaasi bariiska iyo agab kale. Waxay Soomaaliya dhaawacaysaa marka loo eego xagga saxmiga lacagaha, maadaama ay lacagahaasi markaasi Soomaaliya ay dib ugu laaban lahayd haddii ay jiri lahayd in Soomaaliya ay haysato warshado u sameeya sida sokorta oo dib casriyeyn lagu sameeyo, sida qudaarta iyo sidoo kale bariiska, kuwaasi oo markaasi horey loogu sameyn jiray dalka. Waayahay, Cabdiraxmaan Shukuur Warsamane NRC ayuu la kulmay markaasi xogayaha ka socday. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadamada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Shukuur Warsame ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee hay'adda NRC Jan Egeland oo ay wehelinayeen xubno sare oo hay'adda u qaabilsan Geeska Afrika iyo Yemen. Madaxa xafiiska Soomaaliya ee Norwegian Refugee Council Maxamed Cabdi iyo Hakon Zavane oo ah ku-xigeenka danjiraha Norway ayaa xogayaha ku weheliyey kulanka, waxayna ergeyga warbixin ka siiyeen howlaha kala duwan ee gargaarka ku aadan ee hay'adda NRC iyo safaaradda Norway. Ergeyga ayaa uga mahadceliyey howlaha bini'aadanimo oo ay hayaan, wuxuuna uu ka codsaday inay sare u qaadaan kaalmada ay ugu talagaleen shacabka Soomaaliyeed ay abaaruhu saameeyeen iyo sidoo kale inay kordhiyeen wax ka qabashada howlaha markaasi nafbadbaadinta ah iyo gurmadka degdega ah. Ergeyga ayaa sidoo kale hoggaanka NRC ku booriyey inay dowladda ka gacan siiyaan sidii indhaha adduunka loogu soo jeedin lahaa xaaladda abaaraha Soomaaliya. Wafdiga ayaa arrinkaasi ka guddoomay ergeyga una ballanqaaday gacansii buuxda. In ka badan 7.1 milyan oo qof oo Soomaali ah oo ay abaaruhu saameeyeen dhammaan gobollada dalkana ay ka taagan yihiin xaalado bini'aadanimo ayaa markaasi taagan ama jira. Si kasta oo xaaladdu noqoto, 1.5 milyan ka badan dadkaasi abaaruhu saameeyeen waa caruur ayaa la leeyahay.